Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Lowyacad ee degmada Saylac. Munaasabada waxaa soo qabanqaabiya gudoomiyaha jaaliyadda ee dalka Jabuuti ee ku dhaqan magaalada Lowyacado, Idris Caydiid Maal oo ku magac dheer Cakaare. Xafladaasi waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac, maamulka magaalada Lowyacado iyo madaxda ururada bulshada rayidka. Xafladaasi oo ahayd mid aad u ballaaran ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidde iyo dhaqanka ee ay caanka ku yihiin dadka ku dhaqan gobolka Salal.
Nuurayaanu nahay, talada noo haya ehe toosan baanu nahay. Allow madaxweynihiyo maamuladaadke wuxuu maamkiinu doonaya midi ku helaa.
Dadka iskugu yimiday halkaasi ayaa waxa ay ku hadaaqayeen Ismaaciil Jiroojoog. Gudoomiyaha jaaliyadda ee dalka Jabuuti ee ku dhaqan magaalada Lowyacado oo goobtaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada qabashada xafladda, isagoo carabka ku adkeeyey in la taageero madaxweynaha dalka Jabuuti ahna musharaxa EMB.
Ahna taageerayaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, innagoo u muujinayna walaalnimadeenna iyo ha noolaado EOJ. Walaalayaal, waad aragtaan madaxweynaha dalkiisa wax u qabta, shacbigiisuna uu jecel yahay. Waad aragtaan maanta duruufaha ka jira waddamada jaarkeenna, waad aragtaan. Marka haddaynu nahay jahliyadda Jabuuti ee degan Somaliland, waxaanu maanta sharaf inoo ah innagoo codkeenna ugu deeqayna madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geelle. Ha noolaado, ha jiro. Cid kaloo ku toorsan karno amba aan ku maxay ahaydeen lagu matali karaa ma jiro. Macaaridku weligiiba aad hadlo, nin aqal dhisi kara amba meel moos ka moosi kara kuma jiro. Barnaamij ay noo keenaanna ma jiro.
Gudoomiyaha magaalada Lowyacado, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo qaar ka mid ah madaxda ururada bulshada oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in shacabka reer Lowyacado taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaan leenahay maanta isaga ayaan taageersanahay, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leenahay ha noolaado. Waxaan kaloon leenahay kollayto abaaraha aad noogu habsadayna iyaguna ayay nagu eegine. Kollayto taa haddii ay helaan, waxaan ka rajaynaynaa inay wax aad noogala soo qabtaan.
Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay ha noolaado. Dowladda Jabuutina ha noolaato. Waxa weeye Jabuuti waxa weeye waa waddan aynu jaarnahay, waa waddan waxa weeye maxaan ku dhahdaa aynu walaalanahay, waa dad Soomaaliyeed. Waxa weeye maxaan ku dhahdaa waxa waayo sababtoo ah waxyaalo fara badan oo maxaan ku dhahdaa horumarka Jabuuti ka socda, innaguna waxaynu ka faa'iidaynaa waxyaalo aad u fara badan.
Joognaa Ismaaciil Cumar Geelle, magaciisu ha jiro, magaciisu ha jiro, ha noolaada Ismaaciil Cumar Geelle. Wixii ka xumi ha dhaco. Iyonje, iyonje. Waxa weeyaan garabkii Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda jaarkeenna, jaaliyadda maxay ahaydeen Somaliland. Markaa waxaan doonaynaa maanta inaanu taageerno Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaad ka qabtiin? Iyonje, iyonje.
Si kastaba ha ahaatee, xafladan ayaa ku soo beegmaysa xilli lagu guda jiro ololaha doorashada madaxtinimada ee dalka Jabuuti, iyadoo marba marka kasii dambaysa munaasabadaha lagu taageerayo madaxweynaha dalka Jabuuti ay aad isku soo badanayaan guud ahaan dalka Somaliland. Waa Axmed Idris Faarax, Somali Channel, magaalada Lowyacado.